Ku habsatay ummadda reer Jabuuti. Maalintii iskugu keen dambeysay bisha 8deedii bishii 10aad 2023-ka, maalin Axaday ahayd. Maalintaa waxaan anigu carabka ku dhuftay oon idhi awood ku xoog weyn ayaa ku soo socota Harajaan. Hadday ummadda masaakiinta ah intay xaqoodii ismariyeen haddana cudud ugu faaneen, Ilaahay waa xaqmamooge, baadilkana ma quweeye, Rabbiga weyne waaxid, laakiin daalimka wuu u seeta dheereeyaa. Markaasuu ismoodaa inuu dadka ka adag yahay, u baadad yeeshaa. Caaq Ismaaciil, dhegayso. Waxaa dhacday maalintii anigu inaan idhaaho hala digtoonaado reer Jabuutow, waan guulaysanaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaa dhacday in maalint Arbacadii bisha 11keedii bishii 10aad 2023-ka, anuu Axad baan hadlay, Isniin, Salaase, Arbaca, jariidad baa soo baxday la yidhaaho Financial Afric. Waxay ku daabacday in maxkamaddii Maraykanka ee DP World iyo Caaq Ismaaciil u dhexaysay, dee ma odhan karno Jabuuti le shacabka Jabuuti waxba kamana arag, waxna kama cunine, musiibadu waa isaga iyo wixii hareerihiisa ku gadaamane, in loo diiday abiilkii uu qaatay, racfaankii loo diiday. Markii racfaankii loo diiday ayaa waxa dhacday inuu isku dayo inuu joojiyo sharcigii la mariyey ee ah inay DP World xaq leedahay. Wuxuu doonay inuu hakiyo Maraykanka maxkamadihiisu, isku dayay Caaqu. Hadda go'aan baa laga gaadhay, xukun baa lagu riday, abiilkiisiina waa la diiday. Abiilkiisii waa la diiday. Jariidadda intii akhriday way akhriday, intii akhriday way akhriday. Wuxuu isku dayey inuu maaragtay diido xukunka, uu abiil yidhaa abiil baan qaadanaya. Qofka abiil marka loo diido maxay tahay? Gardarradu way kugu caddahay weeye, ma ka qaadan kartid abiil, daalin baa tahay, dadkan adaa dhacay weeyaan. Maxaa markaa la go'aamiyey? Waxaa la go'aamiyey baanan ku yaala Maraykanka, 10 baan ayaa waxaa la go'aamiyey in haddii Caaq Ismaaciil iyo maaragtay reerkiisa iyo balaayada ku gadaaman koontooyinkooda $25,000 wax ka badan ay dowladda Dubay loo xaqayo, la siin doono xoolaha. Waxaasna goorma laga soo bilaabo baa lagu yidhi? Bishii toddoba, bishii tooley toddobaad 1deeda 2012-ka. Waa 11 sannadood. Ilaa waktigaa 11-kaa sannadood hanti iyo tuugo iyo dhac iyo boob wuxuu dibadaha geysanay qarjimo waa laga qabsan. Taasi awood kaa xoog weyn ma tahay mise ma aha? Adiga un kelidaa ma aha Caaq Ismaaciil. Waxa kugu gadaaman waxa aad dhashay, wax kula dhashay, wax kula majaalisay, wax kula xaday dalka kulli. Yaa u daran? Wacay subag leh, wacay subag leh Maraykanku guryo ku leeyi. Caqli xumida Faransiiska iska daaya, Beljiga iska daaya, Turkiga iska daaya, Qaahira iyada warkeegaba reeb. Gaala way fajacday. Ilaan dadkanba waxa caydha baday baa layidhi waa xoolahan dibadda u baxay. Dee xoolahaasi dib u arki maayo Caaq Ismaaciil iyo xurum caleeg. Waa lagala wareegay, xukun baa dhacay, racfaan buu doonaya, abiil noo baa layidhi, soco, tuug baa tahay, warkaaguma shaqaynaya. Caaq Ismaaciil, arrinku sidaa ma yahay mise ma aha? Dee kuwii dalka lahaabaad dhacday, Dubayna miyaabaad la gabatay? Soodigii barqa dhacay. Waxaanay ku xaadaysteen ay ku lacagaysteen ragga boorka fadhiya toddoba toddobada malyuun iyo sideedda malyuun iyo milyaarada ku khamaaraya, xaggay ka keeneen? Abubakar Xaddi, haa, Cadaawa Sigad iyo qaar kaloo badan, xoolaha halkay ka keeneen? Waa xoolaha dadkan qowlaladu caddaadeen. Dawakaa Ilaahay Maraykan idinku salliday. Inaad tuug tahayna adduunku maanta wuu isku raacay. Caaq Ismaaciil, iska daa adiga, toomigii shalay yimiday baa ku lacagaystay, kii shalay inantaada aad u dhistay Sunduuq John sawkan daara ka dhisanaya. Haa, adduunka sawkan Kolba meel guri ka iibsanaya minfeen gaabde hakuu ka keenay dee dadkanaa leh. Marka maxakamadihii adduunku lacagahoogaa la qabsan, xoolahoogaa la xayiri, marka dambena iyagaa la qaqaban. Rabbi maydiin exday oo maydiin hiliyey reer Jabuutow? Dee doorkiinnii baa maqan markaa. Kaalintiinnii baa loo baahan yahay inaad dibadda u soo baxdaan ood marag furtaan inaad dhibban tihiin oo cadaadis laydinku hayo oo xabsi hawada ka furan aad ku jirtaan oo xaqiinnii iyo xuquuqdiinniina la weecsaday. Kaalintiinnii baa la rabaa. Ka kaca kolkaa fadhiga, ka kaca fadhiga oo istaageersada oo isbiirsada oo israaca. Kuwani gabal baa u dhacay, habeen tegey sooma laabto dayacan, waad ogtahay xaalkaaga. Cadow koriyaay dayacanay etaa baraleel.